Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha May sannadda 2023-ka. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa wajahaysa eedeymo baahsan oo musuq maasuq ah, iyadoo walaac laga muujinayo qandaraasyada dowladda ee ku bixiso dhulalka danta guud, iyadoo sidoo kale deeqbixiyaasha ay ka walaacsan yihiin isla xisaabtan la'aanta dhaqaalaha dowladda iyo khatarta ah in dhaqaalaha loo leexiyo madaxda iyo qoysaskooda. Soomaaliya ayaa si weyn ugu tiirsan deeqaha caalamka, iyadoo deeqbixiyaasha ay dhaqaalo badan ku bixiyaan dowladda si ay u maalgelisa adeegyada muhiimka ah sida caafimaadka iyo waxbarashada. Dalka waxa uu hadda ku guda jiraa wadaxaajood uu la leeyahay Sanduuqa Lacagta Adduunka ee IMF iyo deeqbixiyaasha kale ee deyn cafinta. Wararka ayaa sheegaya in qandaraasyo dowladeed iyo dhulka danta guud la siiyey shakhsiyaad xiriir dhow la leh madaxweynaha, waxaana qaar badan oo ka mid ah qandaraasyadaasi la bixiyey iyadoo aan loo marin waddadii saxda ahayd. Daahfurnaan la'aanta iyo isla xisaabtan la'aanta ka dhex jirta qandaraasyada iyo bixinta dhulka danta guud ayaa sii horisay walaaca musuq maasuq ee dowladda dhexdeeda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay in dowladda ay ka go'an tahay la dagaalanka musuq maasuqa, islamarkaana la sameeyey tallaabooyin lagu xaqiijinayo hufnaanta iyo isla xisaabtanka dhanka bixinta qandaraasyada iyo bixinta dhulka danta guud. Si kastaba ha ahaatee, dadka dhaliila ayaa weli shaki ka qaba dadaalada ay wadda dowladda, iyagoo farta ku fiiqa wararka isdabajooga ah ee ku saabsan musuq maasuqa iyo horumar la'aanta lagula xisaabtamayo mas-uuliyiinta. Arrinta musuq maasuqa ayaa noqotay mid walaac weyn ay ka qabaan deeqbixiyaasha caalamka, iyadoo dad badan ay cabsi ka muujiyeen in musuq maasuqa uu ka hor istaaga Soomaaliya in laga cafiyo deymaha muhiimka. Sannaddii 2022-ka deynta Soomaaliya lagu leeyahay ayaa lagu qiyaasay inay gaarayso ilaa iyo 5.2 bilyan oo dollarka Maraykanka, waxaana dowladdii xilligaasi ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka shaqaynaysay sidii deynta looga cafin lahaa Soomaaliya si ay u fududayso culayska dhaqaale ee dalka ka jira. Si kastaba ha ahaatee, deeqbixiyaasha caalamiga ah ayaa walaac ka muujinaya in maamul xumo maaliyadeed iyo wax isdabamarin maaliyadeed ee dib u soo cusboonaatay tan iyo doorashadii sanadkii hore lagu soo doortay Xasan Garguurte, taasoo keentay in isbeddel hoggaanka dalka uu ku yimaado, taasina ay meesha ka saartay dadaaladii lagu hagaajinaya hanaanka maaliyadda Soomaaliya. Musuq maasuqa cusub iyo dhibaatada maamulka maaliyadda ayaa waxaa dhaleeceeyey deeqbixiyaasha caalamiga iyo hay-adaha maaliyadda, iyadoo Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF ay ka digtay in musuq maasuqa wax laga qabto ka hor inta aan deynta laga cafinin Soomaaliya. Musuq maasuqa baahsan ee aan hadda aragno waa mid aan la aqbali karin, waxa uuna khatar ku yahay horumarka dalka laga sameeyey sanadihii ugu dambeeyey, ayuu yidhi Maxamed Axmed oo ah ganacsade maxalli ah. Waxaanu u baahanahay in dowladdeeni ay arrintaani si dhaba uga fiirsato oo ay samayso tallaabooyinka lagula xisaabtamayo mas-uuliyiinta musuq maasuqa caadaystay. Arrinta musuq maasuqa ayaa weli ah mid dhibaato ku ah Soomaaliya, iyadoo hay-adda Transparency International ay hore u sheegtay in dalku uu ka mid yahay dalalka ugu musuq maasuqa badan caalamka. Qandaraasyada dowladda iyo dhulalka danta guud ayaa lagu soo waramayaa in ay yihiin meelaha ugu badan ee lagu sameeyo falalka musuq maasuqa, iyadoo mas-uuliyiinta ay inta badan qandaraasyada siiyaan shirkado ay xiriir gaara la leeyihiin amaba ay ka iibiyaan dhulka danta guud. Haddii dowladda aysan qaadin tallaabo adag oo wax looga qabanayo musuq maasuqa, way ku adkaan doontaa deeqbixiyaasha inay sii wadaan taageerada horumarinta dalka, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan IMF oo diiday in magaciisa la shaaciyo. Waxaa la joogaa wakhtigii ay dowladda Soomaaliya wax ka qaban lahayd oo ay kula xisaabtami lahayd mas-uuliyiintan falalkooda. Dowladda Soomaaliya ayaa garwaaqsatay arrimaha la xiriira musuq maasuqa, waxa ayna wacad ku martay in ay qaadi doonto tallaabooyin wax looga qabanayo. Si kastaba ha ahaatee, dad badan oo dhaleecaya ayaa shaki ka qaba in dowladda ay fulin karto ballanqaadkeeda. Hadalku waa raqiis, horeyna waxaa ugu maqalnay ballanqaadyo dowladda, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cumar oo u dhaqdhaqaaqa bulshada rayidka ah.
Safiirka xilka kasii tegaya ee dalka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Larry Andre, ayaa sheegay in shakhsiyaadka ku lugta leh hurinta colaadda Laascaanood ay ka qaadi doonaan tallaabo sharci. Andre ayaa tibaaxay in Maraykanka miiskay u saaran tahay cunaqabateyn ka dhana shakhsiyaadka ku lugta leh colaadda ka taagan magaalada Laascaanood oo ugu horreeya madaxweynaha maamulka Somaliland, keligii taliye Muuse Biixi Cabdi. Colaadda Laascaanood ayaa socotay tan iyo horaantii Febraayo, waxaana ku dhintay boqolaal qof. Qaramada Midoobay ayaa tirada dhimashadu waxay ku sheegtay inay ka badan tahay 300 oo ruux oo u badan dad rayida. Si cad ayaan u sheegnay halkaan ka taagannahay dagaalkaasi. Wadahadalladii aan la yeelanay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo qoraalladii aan soo dhignay baraha bulshada, waxaan ku sheegnay in sii socoshada dagaalka ay ka dhalan karaan cawaaqib dhanka sharciga ah oo dhankeenna ah, ayuu yidhi safiirka xilka kasii degaya ee Maraykanka. Waxa uu intaasi ku daray: go'aanada noocaasa waxaa gaara mas-uuliyiinta sare ee ku sugan Washington. Xiriir joogto ah ayaan la leenahay oo ku aadan xaaladda. Marka la gaaro go'aanadaasi, lama shaaciyo cidda la saaray cunaqabataynta, balse waxaa la shaaciyaa in aan qaadnay tallaabadaasi oo ah mid aan jeclayn balse laga fursan waayey. Safiirka ayaa si cad u sheegay in cunaqabatayn dhanka maaliyadda la saaray Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana la xayiray dhammaan akoomada Somaliland lacagaha loogu shubi jiray, lacagaha ku jirana haatan Somaliland ay awood u lahayn inay kala baxdo akoomadaasi, taasi oo caqabad ku noqonaysa maamulka Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo. Muuse Biixi ayaa sidoo kale waxaa lagu soo rogay cunaqabateyn dhanka safarada ah, isagoo gebi ahaanba la xayiray baasaboorkiisa, islamarkaana loo diiday inuu ka baxo deegaanada maamulka Somaliland, maadaama cunaqabateynta la saaray uu ku mutaystay Muuse Biixi Cabdi colaadda uu ka hurinayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo haatan Muuse Biixi uu isku diyaarinayo dagaal dhowr jiha uu ku qaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si gacantiisa mar kale uu dib ugu soo celiyo hogaamiyaha Somaliland haatan majaraha u haya, Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayaa cadaadiskii ugu xoganaa waxa uu kala kulmayaa dowladda Maraykanka ee uu hogaamiyey Joe Biden, waxaana haatan la sheegayaa in Maraykanka uu isugu yeeray dalalka deeqaha siiya maamulka gooniskutaagga ee Somaliland, waxaana la sheegayaa in Joe Biden uu si cad ugu sheegi doono dowladaha lacagaha siiya Somaliland in la xayiro deeqahaasi, dowladda federaalka Soomaaliya lacagta uga timaada Somalilandna gebi ahaanba meesha laga saaro, si maamulka halkaasi ka arriminaya uu wajaho dhaqaale yari midii ugu xoganeed abid, islamarkaana uu u hakiyo dagaalka haatan uu ka hurinayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Markan haddii aynu egno, Villa Soomaaliya ayaa wajahaysa fadeexadii ugu xooganeed oo kaga imaanaysa hadalkii dhowaan ka soo yaray ra-iisul wasaaraha dalkii madaxweynaha villada jooga Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadanaa in gebi ahaanba doorashooyinka Puntland ka bilaabanaya ay halis gelin karaan jiritaanka Puntland. Balse arrintaasi ayaa waxaa wax kama jiraan ku tilmaamay shacab weynaha ku dhaqan deegaanada Puntland oo gebi ahaantoodaba u dareeray hirgelinta nidaamka doorashada ee 25-ka bishan sida rasmiga uga hirgashay guud ahaan deegaanada maamulka Puntland, iyadoo shacabka ku dhaqan deegaanada maamulkaasi ay u dareereen doorashooyinka codka iyo qofka ee ka bilowday deegaanada Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni oo dagaal adag kula jira Villa Soomaaliya ayaa bannaan ka keenay sida Villa Soomaaliya ay uga xun tahay hirgelinta nidaamkan doorashada codka iyo qofka ah ee ka bilaabatay guud ahaan deegaanada Puntland. Ilaa iyo 30 degmo ka mid ah Puntland ayaana maanta waxaa si rasmi ah uga bilowday nidaamka doorashada codka iyo qofka ah. Villa Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda aan ka hadlin una hambalyan shacabka Puntland iyo maamulkooda sida ay ugu dareereen doorashooyinkan aadka loo ammaanay ee dimuqraadiyadda ku salaysan. Gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa war qoraala ka soo saaray, jawaabna ka bixiyey qoraalkii madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay doorashooyinka maamulkaasi. Jibriil ayaa marka hore qoraalkiisa uga mahadceliyey Farmaajo, si weyn u bogaadiyey doorashooyinka qof iyo codka ah ee berri ka bilaabanaysa deegaanada Puntland. Wuu ku mahadsan yahay bogaadinta iyo hambalyada uu shacabka iyo dowladda Puntland hawada u soo mariyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayuu qoraalkiisa ku yidhi gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland. Guddoomiyaha ayaa madaxweynihii hore ee dalka ku bogaadiyey taageerada u muujiyey doorashooyinka qof iyo codka ah iyo dimuqraadiyadda Puntland. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya warkaad ka daawanayseen janaalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta.